Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maamul goboleedka Puntland oo qaaday waddadii Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba iska diiday inay u hoggaansamaan nidaamka e-visa. Sidoo kalena deegaanada Somaliland gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay kaarka qaranka Soomaaliyeed ama kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaano NIRA. Waxaan kula wadaagi doonaa Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan miyay shirko ku yihiin in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya laga hor yimaado, wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ee waddana si wada jira loo diido. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan tallaabada uu qaadaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale iskaashiga kala dhexeeya Somaliland oo la sheegay waqti xaadirkan inuu sababi karo in Puntland ay istaagto waddadii Somaliland ay hore u qaaday. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo wafdi ka socda dhinaca Somaliland oo sida la xaqiijiyey soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Maxay ka wada hadlayaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu safar markii ugu horreysay dalka dibaddiisa ku aado. Haddaba waqti xaadirkan madaxweyne Firdhiye dalkee ayuu u safri doonaa? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo wadaxaajood la filaya inay dhex maraan Somaliland iyo SSC Khaatumo kuna saabsan arrinta maxaabiista iyo sidii loo sii dayn lahaa. Safarka madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale arrinta wadahadallada Somaliland ee maxaabiista miyay wax xiriira leeyihiin? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay ama su'aal ka keenay cidda iskale Bariga Dhexe, laakiin waxa uu yidhi Bariga Dhexe waxaa iskale Israel. Haddii Israel aysan ahaan lahayn, dabcan Iiraaniyiinta ayaa la wareegi lahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa waraysi dheer uu bixiyey ra-isul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo mar kale ku goodiyey in Israa'iiliyiintu ay ku soo laaban doonaan marinka Gaza, sidoo kalena Xamaas gebi ahaanba hubka laga dhigi doono lana tirtiri doono. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la xaqiijiyey inay qaaday tallaabooyin waaweyn, taas oo u horseedi kara in Puntland gebi ahaanba ay xiriirka u jarto dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waqti dhow ay ku dhawaaqi karto gooni ugoosad sida Somaliland oo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in dhammaanba deegaanada Puntland sida garoomada diyaaradaha ee Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo aan loogu hoggaansami karin marka koowaad nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita baasaboorada ajnabiga ku khasbaya in ay maraan nidaamkan iyaga oo qaab online ahaana usoo goosanaya baasaboorka, qaab online ahaan usoo goosanaya aan iraahde ee viisaha ay dalka kusoo gelayaan. Si la mid a dhammaanba muwaadiniinta ajnabiga ah waxaa ku waajibtay kahor inta ay dalka soo aadin in nidaamkan ay u hoggaansamaan, sidoo kalena viisaha qaab online ahaan ay ku dalbadaan, waxaana laga qaadi doonaa lacag dhan 65 doolarka Maraykanka ah. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Somaliland ayaa noqotay dhinacii ugu horreeyey ee arrintaasi iska diiday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana si cad u sheegay in nidaamka e-visa uusan khusaysanin Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaas iyo buuqaasi waqti xaadirkan weli waa uu taagan yahay. Dadka Somalilandna weli waxay dhibano u yihiin hirgelinta nidaamka e-visa. Sidoo kale Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo ay doonayso inay ku xakamayso garoomadeeda diyaaradaha iyo sidoo kale iyada oo diyaaradaha caalamiga ku xujeynaysa in nidaamkaasi aysan u hoggaansami karin. Taa cagsigeedana viisaha on arrival ahaan laga heli karo Hargeysa, Berbera iyo magaalooyinka la midka ah ee ku yaala gudaha Somaliland. Laakiin Puntland ayaa ugu dambeyn ka daba daysatay, waxaana maamulka Puntland ay xaqiijiyeen in e-visa iyagu aysan shaqo ku lahayn. Markii ugu horreysay gabar wariyaha oo ka howlgalaysa BBC da ayaana si toos ah waxay u soo bandhigtay in markii ay ka degtay magaalada Garowe lacago kale laga qaaday, sidoo kalena viisa loogu dhuftay. Arrintan oo muujinaysa in Puntland gebi ahaanba ay diiday inay u hoggaansamto Amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Keliya Puntland e visa lagama diidin, sidoo kale waxaa laga diiday oo gebi ahaanba mamnuuc laga dhigay kaarka qaranka ee NIRA ama kaarka aqoonsiga qaranka ee muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay, kaas oo la doonaya in laga hirgeliyo deegaan walba iyo tuulo kasta oo ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya ama hoos yimaada. Kaarka qaranka ma ahan wax siyaasad la xiriira, laakiin Puntland siyaasad ayay ka dhex eegtay ayaa la leeyahay. Waxaana war-saxaafadeedka Puntland lagu sheegay in Puntland ay samaysanayso kaar Puntlandes ah ama dadka reer Puntland gooni u ah, kaas oo gebi ahaanba aysan shaqo ku lahayn inay u hoggaansamaan kaarka NIRA ama ay qaataan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay dhowaan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxay tiri: ma safri kartid, waxba ma soo iibsan kartid, lacag bangi ma dhiga kartid, ma shaqaysan kartid ilaa aad ka haysatid kaarka NIRA, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Durbana waxaa jaam noqday goobaha laga qaato kaarka aqoonsiga ee ku yaala guud ahaanba dalka, si gaara caasimadda Muqdisho iyo maamulada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga qaadanayaa kaarka aqoonsiga NIRA. Laakiin Puntland waxay u muuqataa in gebi ahaanba arrintaasi ay diiday, sidoo kalena aysan u hoggaansamaynin. Waxaana tani ay muujinaysaa in Puntland ay ku socoto ayaa la leeyahay waddadii Somaliland. Waxaa jira xiriir waqti xadarkan ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kaas oo sii xoogaysanaya, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelisay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, si gaara gobollada Sool, Sanaag ilaa Maatug Dheer. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Puntland tallaabooyinkan ay qaadaysa ay ka imaanayaan dhinaca iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo la xaqiijiyey in waqti xaadirkan uu xulufo la leeyahay ama uu leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan saacadihii lasoo dhaafay wafuud ka socota dhinaca Hargeysa inay ka degeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo kulamo la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana laga wada hadlay farsamo la xiriirta dhowaan kulanka weyn ee dhex mari doona Puntland iyo Somaliland, kaasi oo la filayo in mar kale uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaana kulankaasi la xaqiijiyey inay tegi doonaan labada dhinac aan hogaanadooda, sida Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in marka laga soo tago Somaliland, Puntland ay tahay qolada labaad ee doonaysa in gebi ahaanba ay ka go'do ama waddadaasi qaadaysa ama waddadii ay qaado Somaliland ayay qaadayaan ayaa leeyahay Puntland, oo waxay doonaysaa inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in u baxaya safar dalka dibaddiisa ah. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya waxyaabaha ku gadaaman safarka madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay xaqiijinayaan in Firdhiye uu u baxayo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay in magaalada Jabuuti si toosa loogu casuumay, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa aqalka madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye halkaasi u tegayo dhexdhexaadin ay waddo dowladda waddanka Jabuuti, taas oo ay ka dhex waddo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Gelle iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan waxyaabaha waqti xaadirkan ka dhex taagan Puntland iyo Somaliland, sidii xaaladda loo qaboojin lahaa iyo sidii gebi ahaanba loo sii deyn lahaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan gudaha waddanka Jabuuti, si gaara magaalada Carta, waxaa isku arkay qaar ka mid a ismada dhaqanka ee deegaanada SSC iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxaana laysku soo qaaday arrimo ku saabsan khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, sidii gebi ahaanba xal waara looga gaari lahaa. Wararka qaar ayaana waxay sheegayaan in hadda Jabuuti sidoo kale ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin matalaysa ama erge matalaysa Somaliland, kuwaasi oo la xaqiijiyey in wadahadallo ay la yeelan doonaan madaxweyne Firdhiye. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti ayaa si xowliya ama si xooggan waxay u doonayaan in ay gebi ahaanba dhammeeyaan khilaafka iyo qulqulatooyinka ka taagan deegaanada SSC Khaatumo iyo xadka Somaliland, waxaana Somaliland ay ku adkaysanaysaa in xaqay u leedahay in gebi ahaanba faragelinta laga daayo deegaanadeeda bariga Somaliland, sida Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in loo baahan yahay in ay ka shaqayso sidii Hore loogu sii wadi lahaa wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo arrimahaas oo idil ay jiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka baaqday safar uu ku imaan lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taa cagsigeedana madaxweynuhu waxaa la xaqiijiyey in uu shuruudo badan ku xiray oo qayb ka tahay in la sii daayo maxaabiista. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa isagu markan waxuu doonaya, ayaa leeyahay, in uu nabadoon noqdo, sidoo kalena uu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Firdhiye iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo laga wada hadlaya arrinta maxaabiista. Firdhiye hore waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in la sii daayo maxaabiista qaar sida Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ah, laakiin waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa qayb ka ah maxaabiista kuwa dhallinyarada ah oo la doonayo in gebi ahaanba la sii daayo, halka saraakiisha waaweyn la sheegay in loo gudbi doono dhinaca iyo Xamar. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayahay. Markana qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bixiyey waraysi dheer oo ay la yeelatay mid ka mid a warbaahinta Israa'iil. Waxa uuna ka hadlay xaaladda guud ee Bariga Dhexe, laakiin waxa uu ka jawaabay Bariga Dhexe yaa leh su'aal ahayd. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay haddii Israa'iil aysan lahaan lahayn Bariga Dhexe, hubaal waxaa la wareegi lahaa dowladda waddanka Iiraan. Sidaas daraaddeed milkiyadda Bariga Dhexe waxaa iska leh dowladda Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa doonista weyn iyo qorshaha Israa'iilta weyn ee ay ku fakarayaan dhammaanba dadka Israa'iiliyiinta ah iyo dowladdooda. Waxaana Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in ay leeyihiin dhul badan oo waqti xaadirkan dowladaha Carabeed ay ku fadhiyaan, sida qaybo ka tirsan Masar iyo sidoo kale ilaa Turkiga laga gaaro, si la mida Baxrayn, Jordan, Sacuudiga iyo meelo badan oo Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin ayuu aaminsan yahay, ama qof kastoo Israa'iiliya sidaasi ayuu aaminsan yahay. Waxayna leeyihiin waa boqortooyadii Nabi Sulaymaan oo annaga ayaa iska lahayn markii horeba. Qorshahan oo ah ama qorshaha Israa'iilta weyn ayaa waxa u muuqdaa sanadadii ugu dambeeyey in Israa'iiliyiintu ay bannaanka keenayaan. Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabtana waxaa la leeyahay wax badan kama fahamsana, inkastoo dowladda waddanka Masar waqti xaadirkan la leeyahay iyo Turkiga waa labada dowladood ee sida weyn u fahamsan dhagarta Israa'il iyo Benjamin Netanyahu. Waxaana Masar hadda ay ka shaqaynaysaa sidii Xamaas hubkooda ay u sii haysan lahaayeen, heshiisyada nabaddana hore loogu wadi lahaa, halka dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay si weyn u doonayaan in hubka laga dhigo ururka Xamaas. Haddii Xamaas hubka laga dhigana, waxay ka dhigantahay, ayaa leeyahay, deerkii u dhaceeyey Carabta iyo Israel inuu meesha ka baxay, oo si toosa waxaa isku arki doona dalalka Carabeed sida Masar, Jordan iyo dalalka la midka ah iyo Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaana waxay ku tusaysaa in Masar ay tahay in ururka Xamaas ay yihiin kuwa deer u ah ama difaac u ah guud ahaanba dalalka Carabta. Waagaa guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa wararkii ugu dambe, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.